Diro la yidhi inta xaggaa laga soo diro la yidhi war bal meeshii way qiiqaysaa. UK-na waa meelaha ugu halista badan leh. Bal orodoo dhex tago wax ka dhex anaa meeshan madaxweyne ka ahaa, anaa soo jabay Samaroon, waxba laydinka ceshan maayo. Xalay halkan buu qol yar oo laygu casumay mabaan tegine ayuu ka dhex qaylayay Daahir Riyaale. Waad arkaysaa Maraykan waxay ka samaynayaan badankoodini waxa bay leeyihin ba anigu mar hadday Soolna noqotay Khaatumo State, adeer aniguna Awdal State baano, waxaan laantan iyo waxaan Isaaqu dee Isaaq laan hala baxo, halkaasay qaarkood marayaan. In waxaa la isku hayaa fekeraan iyo Maxmed baanu qabno in saddexdan xisbi qaran ee la yidhi saddexdaa Isaaqiya madaxtooyada ku tartamaan, in Faysal Cali Waraabe waxba ma tarayo isagu, dawladii laba cod wax ka badan ma hele, Faysalkaa la tuuro, Wadani iyo xisbiga muxuu ahaa Samaroonta iyo Muuse Biixi, saddexdaa xisbi inay tartan galaan, nasiibkiisana halkaa uu ka qaado oo koonto loogu xidho maya horta koonto loogu xidho oo labadaa xisbi ay kala baxaan oo xisbigaasi uu meesha qasab aynu kaga dhigno maanta inuu Samaroon ay foos noqoto halkii saddex xisbi qaran oo Isaaquun mar walba la soo taagayay dadka hortooda oo ay tahay taasoo ay maanta nagaga gooday cadaalad darro. Adigu fakarkaa maxaad ka qabtaa, boqorkow?
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Si fiican ma lay maqlaya?
Si fiican.
Si fiican ma lay maqlaya?
Haa.
Horta waxa weeyaan dee waddanku sharci buu leeyahay, ma aha dee in waxa kula sahay waxa weeye ninkii la doono meesha la saarayo, ninkii la doonana la keenayo. Waddanku sharci buu leeyahay. Nimankan Samaroonna dee waddanka madaxweyne kasoo sida reer Sool oo kale dee iyagu reer Sool iyo isku dhereerine. Reer Sool dee waddanka madaxweynena kamay noqon, madaxweyne ku-xigeenna kamay noqon, laakiin iyagu madaxweyne ka soo noqdeen. Intii kalena madaxweyne ku-xigeenna ka ahaayeen. Marka waxa weeye anigu fekerkaa ma qabo waxa kula say xisbigaa la soo geliya meesha, sababto ay tahay waxa weeyaan dee ninkan ururnimo ku tartamaya, rag kale oo ururaaba jooga meesha oo lamid ah, raggaasuu wax la qabaa dee hadduu la tartamayo iyo hadduu diidayaba. Taasi waa taa.
Waayo.
Ta xigta waxa weeyaan
Samaroon dee Isaaq maahe, 11, 12, 13 xisbiyo Isaaqaad meesha ku yaacaysaane. Dee Samaroon Isaaq maahe, Samaroon waa kaa go'aye. Sideed Samaroon u kasban kartaa ood u soo celin kartaa? Ila wuxuu ku biirayaa Soomaaliya ku biirayaa. Xaggeed ku socotaa marka haddaad Isaaq uun ka hadasho ilaa qiyaamaha?
Horta waxa weeye dhegeyso, laa qiyaamaha maaha, ninkan shalay buu madaxweynaha abaan fuuri maanu Siilaanyo ka horreynin. Xaggaad horta maskaxdaada saad leedahay xaggaa maxaad hay dagaalina dee isug fakarkaygan dhiibanaya inaad ere. Waxa weeye nimankan
Oo ma beri baan maayar ahaa? Ma beri baan eeg Sooraan iyo Jawaan waa dhageystay qisadii Burco ka dhacday ee riwaayadday sameeyeen. Waar miyaa isagoo booyad biyo wada ayuu Sooraan joojinaya? Waar maxaa kale miyaa ninkii maayarka ka ahaa Burco ahayn? Haye, dee iminka ciyaalkaan u xamaalinaya. Oo ma beri weligaa ma waxaad la hor taagnaanaysaa Samaroon? Beri bay madaxweyne ka soo noqdeen baad la hor taagnaanaysaa? 18 wasiir baad qaadatay, saddex wasiiroo xaaraananaad siisay iyo madaxweyne ku-xigeenkan maqaska sita. Ma miyaan Ilaahay dadkan abuuran? Ma ogtay Isaaq haddaad tahay la'aantood inaanad waxba noqonayn haddaanay iyagu ku garab taagnayn?
Dee waxbaad i weydiisay horta dee balaha maskaxda iga gelinayso, miyaad wax weydiinin adeer?
De ma Isaaqa Fog baa tahay ee dadka sii fogeynaya, ku soco.
Waxbaad i weydiisay dee. Maya, maya, ma sii fogeynayo, ma sii fogeynayo. Eeg, adigu waxaad leedahay sharciga dalka loo, adigu waxaad leedahay, adigu taad iga iibinaysaa imika leedahay waxa weeye sharciga dalka loo baabiyo, iyaga imika iyagana ururnimadiiba kasoo gudbin madaxweynaha laga dhigay baad leedahay. Taad aniga iga iibinaysaa waa
Qoro Isaaqa dee waxaan dastuurka nin Isaaqaa qortay dee oo qarafaadhugtan waana tan la isku dulmay dee.
Horta dhegeyso.
Waa dulmi dee.
Waarmayna waarna dhegeysanayna ama dulmi ha noqoto amba wax kula sahay iyo noqone. Dee madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen kii sharciga qoray, kii ku-xigeen ba ahaa ayay lahaayeen. Markii dambena iyagaa maamulayaba, maxay wax uga bedeli waayeen iyagu markii maamulayeen? Aniga waxaad ila imanaysaa dee markaa maskaxda iga gelinaysa dee inadeer waxa weeyaan marka iyagu madaxweyne ahaayeen maxay dastuurka u furi waayeen, wax uga bedeli waayeen? Ilaa madaxweyne ahaayeen, maxay uga bedeli waayeen? Waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan dhegeyso, dhegeyso, waxa weeyaan waddankan dee sharci buu leeyahay. Nin ururana madaxweyne ma noqdo dee. Markuu ururnimada kasoo gudbo ee waxa kugarasay waxa weeye u gudbo, waxa weeye xisbi u gudbo ayuu madaxweyne noqdaa dee. May maqashaa?
Waayahay.
May maqlaysaa?
Waan arkaa.
May maqlaya?
Samaroon sidaad u daadafaynaysa daaqada uga saaraysa adoo Isaaqa Isug aan kaaga baxay.
May maqlaysaa, Samafalo?
Waxaan ku weydiiyey su-aasha Ingiriis baa la siiyey, adigu maxaad ka qabtaa?
Waxa weeyaan, may maqlaysaa?
Ingiriis baa la siiyey, maxaad ka qabtaa Ingiriis baa la siiyey?
Ma lay maqlaa?
War waa lagu maqlayaa. Ingiriis baana siiyey, maxaad ka qabtaa Ingiriis? Markaan leenahay anagu Sool muxuu ahaa, meeshii maxay ahayd, Yoocada, Ingiriis baana siiyey. Markaad leedahay Yoocada, maxaad ka qabtaa adigu? Balcaynka Ingiriis baana siiyey, ilaa Samaroon oo adigan aakhiraba u daray, waxba uma ogolide. Ingiriis baana siiyeyna bal nooga sheekee, ma sax baa mise waa khalad?
Ingiriis baana siiyey.
Ingiriis baana siiyey, mataqaanaa horta? Anigan turjumaan buu doonayaa dee iskaga fahamsiiye.
War horta anigaa ku yar soconaya in la adeere.
Anigu taa Ingiriis baana siiyey ma aaminsaniday, ma aaminsan.
Ku soco bal
Waaye.
Ingiriis baana siiyey, ma fahanto?
Adeer, dee dad baa degan meesha. Waxa kula sahay waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay dadka waxa kula sahay. Anigu ma aaminsani Ingiriis baana siiyey. Waxaan dadku ka sheekeeyaan ay ku sheekeeyaan ninka aaminsan may. Anigu waxaan aaminsanahay dadka meesha yaalla inay iska leeyihiin, oo waxa kula sahay haddii lala heshiiyena lala heshiin karo, haddii waxa kula sahay lala heshiin waayena dee la yidhaahdo halkiina iska deganaada. Taasaan anigu aaminsanay. Wala waxbaad i weydiisay.
Waaye Maxamed, oo aan kugu soo noqdo oo in yar cisi Sacaadadiinow, bay maqashaan?
Ha, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa Samafale Sultan, aad abti, aad baan kuu maqlayaa.
Ninkan odayga ah oo nin Isaaqaa boqorka ugu qoran tahay wuxuu leeyahay niyo nimankani sidii Ingiriis baana siiyey oo kale. Wuxuu yidhi in mar bay madaxweyne soo noqdeen adeer, oo dee adeer waxa weeye waa inay lambarkooda xejistaan. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxa weeyaan Waxaan ugu jawaabayaa Samafale, ninka keliya reer Somalilanderka ee runta sheego oo adiga horta aad baad u mahadsan tahay ee qabiilada runta u sheegay Somalilanderka.
Nin Samaroonka.
Aad baan kuugu mahadnaqayaa idaacaddaada hawada ee TikToka, aad baan kuugu mahadnaqayaa anigoo gobolka Awdal ka soo jeedo. Waxaan leeyahay war ummaddan laguma siin, waxba inaga dhexeeyey. Samaroon wuxuu soo noqday madaxweyne mar keliya, ma aha wax ummadda lagu dhaafiyo hadalkaas. Xaq buu u leeyahay Samaroonku inuu qaado to shan jeer. Halkaad shan jeer ka qaaday, hal mar buu Samaroonku qaaday.
Hadalka sidaan isu nidhi.
U kaadi boqorka, u kaadi boqorka, u kaadi boqorka. Dee waqtigaabaa lu siinayaa, daa ninka dee hadalka u daa. Haye.
Ha, hal mar buu Samaroonku madaxweyne ka noqday meesha, adiguna waxaad ka noqotay afar jeer. Afarta jeer ma sharci baa kuu adiga kuu xadeeyey? Sharci kuuma xadeyn. Baarlamaanka inaad ugu badato shacba cadaalad darro, wasiiradaadu inay ugu bataan ee dhiida noqdaan waa cadaalad darro, jananada Somaliland inaad adigu noqoto kelidaa waa cadaalad darro, in ummadda maad aragtay inagu hadislaysaan ood ummadaha kale ka jeesataan waa cadaalad darro, ood ummadihii kale adilowdaan waa cadaalad darro, inaad Laascaanood gantaal la doonataan waa cadaalad darro, ood wax siin weydaan ood gantaal ugu jawaabtaan waa cadaalad darro. Dalkii idinkaa dumiyey, idinkaa dumiyey dalkii. Samaroonna idinkaa maad aragtay fogeeyey oon ka soo jeedo, Dhulmaantana idinkaa fogeeyey. Waxaan kuleeyahay haddaba cadaaladdu waxay xigtaa galbeedka Somaliland lagu sheega, dadkaa galbeedka gacanta weli ku hayo. Haddii waxaad rabto aad ummadda la ogolaan weydo, haddii ay ummaddu qaadan weydo xaqooda, dee waa la kala tegi, dhul iskuma jirno.
Waaye Sacaadadiinow, dadka su-aalaan weydiiyaa, wasiiraan kuu tirinaya, maxaad ku leeyihin wasiirada ugu qiimaha badan ee wax cuna ee wax jaqa ee fooqaqa waaweyn ka dhistay?
Wasiirka tiknolojigaan anagu leenahay, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka waxaan leeyahay Suldaan la soco, wasiirka tiknolojiga, wasiirka warfaafinta, waa wasiirada naafada ah. Qof naafa ah la yidhahdaa soo maa? Wasiirada naafadaan leenahay, saddex wasiiroo naafa ah, 10 xildhibaan oo naafa ah. Suldaan la soco xaaladda.
Waaye ii dhegeyso Sacaad, waa inaad leedihiin iyo kale ma garanaya. Wasiiradan baan kuu tirinaya. Wasiirka arrimaha dibadda Samaroon miya shaqo ku leedahay?
Ha sheegin.
Ka gudahana?
Ha sheegin. O habar jeclaaba, habar jeclaaba ooyiba haddana ka qaadna Saleymaan Gaal alla.
Maaliyaddana, maaliyadda lacagta?
Ha sheegin, waaba tuumbada ninba beebka waxa ku dul fadhiya reerka aad ogtahayba ku dul fadhiya daabti.
Waxbarashadana?
Ha sheegin.
Biyahana?
Oo kaba sii daran, beebka Hargeysa ka goynayaan baa layidhi, laguma aaminaba.
Maxkamaddana?
Waxaaba la yidhi cadaalad darri bay saaqa ku xukumayaan oo berri bay coloobeen, ha u dhiibina, taasina naga dheer.
Golaha guurtidana?
Hayaay, 60 baaba la geeyey halkaas isaaqoo naga dheer sheekadaasi.
Halkaa ii joog, halkaa ii joog. Waar Maxamedow, Maxamedow, soo bax. Wax cadaalad u dhow ninkaa Maxamed baa jira saaxiibkanay. Maxamedow, adiga arkay ninkaa Sacaadadiin ee reer Awdal waa gar naqsaday.
Wax alla waxa wasiire eedaa shaqa kuma laha. Meel bilaa irsaaqadaa la joojiyay, sidii idinka laftiinaba hal wasiiroo idinka mid a xanaanada xoolaha loo dhiibay, markii dambena daaqa loo reebay. Maxaad leedahay? Ninkaasi miyuu khaldan yahay Samaroon mise waa saxsan yahay?
Dee Sacaadadiin, wallaahi dee Sacaadadiin waa runtiisa oo meelaha aad sheegtay oo muhiimka oo dhan dee shaqo kuma laha. Yaale horta in madaxweynaha ma diidanaan buu madaxweynuhu ahaa waan leeyahay, laakiin nasiibka ka dhigay in Cigaal hadduu noolaan lahaa, ila Ilaahay baa in Cigaal dilee, hadduu noolaan
Lagama dhigeen, ha lagama dhigeen.
Markaas Saylicin buu fadhiyi lahaa.
Halkaas Saylici u fadhiyi lahaa, sax.
Laakiin Ilaahay baa u baneeyey. Dee
Laakiin Samafalow, mid yar baan ka dhexgalin ugu darayaa oo su-aashaan weydiinayay. Shantii Somaliland soo qabsatay, afar nin xanuun bay kaga tegeen oo way wada xanuunsanayaan. Kii Samaroon ma xanuunsanayo. Nin maxay ku dhacday arrintaas?
Maxamed weydiiye.
Waa kee? Abgaal baa xanuunsaday.
Maya.
Waa ima aad fahmin. Suldaan, waxaan kuugu celiya hadalka.
Igu celi.
Shan madaxweynaha Somaliland soo qabsaday, shantii.